Annaga waxaan u garab taaganaa gabdho badan oo qiimo leh oo halkan fadhiyaa jiro oo aan leeyahay waa cayaal, waa beri dhammaantood haddaad aragteen qabiilnimo uma imaan. Ina Baaraxood waa la yaqaan, aqoonteeda ayadaa sheegtay. Waxaase idinkugu darayaa, anigu gabdho badanaan dhalay. Gabarta iyo wiilka qiimaha ay kala leeyihiin ninkii dhalay ayaa kala garan kara. Waddankan markuu burburay, anigu weligii cid private nooma shaqaynin, dadna uma shaqayn, maba garanayn si private looga shaqeeyo, oo ilaa maantada haddii la igu yeero shirkad private ma wadi karo. Dowladaan ku noolaa, dowlad ku noolaan ahaa. Dowladdii markay burburtay curyaanaan noqday, meelaan u baxo waa garan waay, waa iska fariistay. Intii lagu dilaayo, qabiilnimo lagaaga dilaayo ama nafta ay kaa baxayso, iska fadhi. Ma aqaan meel loo baxo, ma aanan garanayn. Nasiib wanaag, runtaan idiin sheegay, ragow ragow, waa ku celinaya hadalkaas, gabaraa waddanka badbaadisay. Runta markaa rabta, gabaraa badbaadisay. Adigu gabdhaan dhalay waa garan karaa wiil iyo gabar. Odagiyo jiranoo tacbaan, gabadhu waa ag taagan tahay, diracay wadaa, maxaa la jira, dacasay wadaa, dharbay siinaysaa, calyaday ka tirtiraysaa, waa ogta. Wiilna siduu bannaanka u ciyaaraya kubadda kaama warhayaba, waa nin wuxuuba raadinaya shaatigaada iyo jaakadaada inuu kaa xado u labisto. Runta waxaa taan idiin sheegaya, marka gabadhu ragga waa ka qiimo badan yihiin. Haa, diinta islaamka markii loo imaado, ilaah baabaa sidaa ka dhigay, xukunkii ka dhigay, laakiin ma ahayn gabadhu waa 50 ninkiina ka caqli yar tahay, maahu gabadhu waa 50 ninku waa ka xoog yar tahay. Waxaad aragtaa libaaxa, eega libaax kaliya fiiriya, yaa laga baqaa, aarka mise goosha? Goosha khatara, sidaasna ogaata. Gabar waa gool, waa gool. Intaa ka sokow, ina Baaraxood ma aha qof oo caadi ah maaha. Runta markaan idiin sheego, waa qof aqoon leh, karti leh. Anigu maanta haddii la dhahaa gabdhaha yaa madaxweyne dalka looga dhigaa, ina Baaraxoodaan qaadan lahaa, maba qaban. Waxayna u tahay waxa weeye aqoonteeda ka sokow, waa qof bani aadama, karti leh, aqoon leh, ee ku geysi ku ah waxay rabta inay qabato. Marka halkan anigu waxaan soo jeedin lahaa, dadaba baasha hadday qabiil noqoto, in cid reerka anigu ma garab taagna qabiil ahaan. Runtaan idiin sheegaya, waa la soo koro, waan aqaan waxay tahay. Reerkan haddii qof ay dooranayaan, waxaan dhihi lahaa ina Baaraxood ha doortaan. Wax weyn ay taraysa, waxtar weyna leedahay. Sidoo kale meeshan waxaa aada ugu faraxsannahay imaamadda inay fadhiso. Runtii waa kaa maqnaa berigii sharaxaysay, laakiin waa gool kaloo gaban imaamadnimada ka sokow, waa gool meel ku gaban. Marka sanadkan waxaan dhihi lahaa reesiidyaashayo, gabdhaha ha u indhala'aanina. Guddoomiyaha ama madaxweynaha Hirshabeellena waa u tuuraya Madiine Caamir. Qof gasha ma aha, sahal ma aha. Ma boqornimadeeda ka sokow, hoosaan u aqaan reerka, waa ka qabaa, waa idin aqaan. Gabadhaasuna waa goolad kale, waxa weeye gool kale wey, tanna waa gool kale. Marka reerahan Muqdishoaan leenahay yidhaahda, aan idiin sheegay, gabdhaha waa run, dhaqan xumo weeye gabdhaha in la yaso. Waa laydinka tegahayaa goolashan oo kale markaa ka tagtaan. Waxaan dhihi lahaa inaad ilgaara u yeelataan Cali Gaafo, gabadhaa noo soo saaro meesha. Waa idinkaga baryaynaa, waa idinkaga fadhinaa. Anigu dooro haddii la idhaahan lahaa 100 goor mara xataa boodka xado waa soo celcelin lahaa, laakiin gabadhan hala soo doorto, Madiine Camirna hala soo doorto. Waxaan u tuurahayaa Hirshabeelle labada gobolba, idinkama qarin, meesha iskaga xiranna waana la soo wada koray, labadabana waa aqaan. Marka aada u mahadsantihiin.
Gabdho badanaa fadhisa, caataa fadhida waa ujeedaa, waa dad qiimo fara badanaa weshiinaan u jeeday, gabdho badan oo qiimo laha maanta meesha ku yimid. Ina Baaraxood kalsooni ku qab, Ilaahay idinkiis waa lagu soo dooran doonaa. Waa mahadsan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.